Golaha deegaanka ee Ceerigaabo ayaa waxay ka tacsiiyeen geerida xildhibaan ka mid ahaa golahaasi oo maalintii shalay ahaa geeriyooday. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo weheliyey ayaa waxay maanta tacsi tiiraanyela ka direen geerida ku timid xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac Kable oo ka tirsanaa golahooda, kaasoo maalintii shalayto geeriyooday, iyo weliba Xaaji Cabdiraxmaan Jaamac Darwiish Cabdiweyd oo ka mid ahaa tiirarkii nabadeynta beelaha gobolka Sanaag oo isaguna maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaana maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubnaha golihiisa iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee uu heliyeyba ay labadaasi marxuum Eebbe uga baryeen inuu jannadiisii ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo intii ay ka baxeenna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu tacsi ballaaran ka diraynaa oo tiiraayo leh xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac oo golaha deegaanka ka tirsanaa, guddoomiyihii guddida nabadgelyada ee golaha deegaanka, oo shalay geeriyooday. Ayaanu tacsi ballaaran uga diraynaa dhammaan ehelkii, qaraabihii, caruurtiisii, xaaskiisii, ehelkii oo dhan, golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo dhammaan degmada Ceerigaabo iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo una naxariisto. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo dadkaan soo tiriyey dhammaantood. Waxaanu kaloo tacsi ka diraynaa geerida uu geeriyooday Xaaji Cabdi Jaamac Cabdiweyd oo isaguna ka mid ahaa waayeelka waaweyn reer Ceergaabo, raggii nabadda dhaliyey, raggii waaweynaayo Ceergaabo aada looga yaqaano. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo ummadkii uu ka tegey iyo reer dadkii oo dhanna, ehelkii, qaraabihii reer Ceergaabo, Ilahay samir iimaan ha ka siiyo.
Waxaanu halkan maanta tacsi tiiraanyele uga diraynaa xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac oo geeriyooday shalayto, ahaana guddoomiyihii guddiga nabadgelyada ee golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteedba waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, isagana janno iyo raxmo Allaha siiyo. Waxaanu kaloo tacsi tiiraanyele halkan uga yeesna u raacinaynaa oo uga diraynaa Xaaji Cabdi Jaamac Darwiish oo isaguna xalayta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Waxaa leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba, janno fardoosna Allaha ka waraabiyo.
Waxaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Axmed Jaamac oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay ehelka iyo qaraabada Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka wada siiyo dhammaanteen. Isagana waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa, maalin buu dhintay wanaagsan oo ayaamaha Ramadaan ah, in Ilaahay uu sakaraadkii waa dhaafay, su-aasha qabriga uu u fududeeyo, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Marxuum Maxamed Axmed Jaamac oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha guddida nabadgelyada ahaa. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay maaragtay janno iyo naxariis Ilaahay ha siiyo. Marka labaad waxaan ka tacsiyadeynaynaa inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo eheladii, qaraabadii, degmada Ceerigaabo, golaha deegaanka, gobolka Sanaag, guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac oo shalay ku geeriyooday magaalada Xamar oo xaalad caafimaad loo geeyey, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Annagu isku magac baanu nahay, labadeedaba Maxamed Axmed Jaamac baa nala oran jiray, isku professionna waa ahaynoo labaduba waxaan labadeedaba nabadgelyadaanu ka tirsanayno, guddoomiyu noo ahaa. Nin aada u wanaagsan buu ahaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo intii uu ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, annagana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha naga siiyo. Waxaan kaloo isna aan tacsi u dirayaa Xaaji Cabdiraxmaan Jaamac Cabdiweyd oo ku geeriyooday magaalada.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.